Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Timijile shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay sidii bulshada ku nool magaalada Kismaayo uga qayb qaadan lahaayeen bilic soo celinta degmada Kismaayo, isagoona sharaxay barnaamijyo ay wadaan oo ku aadan sidii bulshada uga qayb qaadan lahayd dhismaha wadooyinka halbowlaha u ah magaalada. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xusay inay heshiis la galeen shirkadaha bixiya adeegyada dadweynaha sida kuwa bixiya biyaha iyo korontada, lacagaha ay ka qaadaan ay ku daraan lacag dhan 26,000 oo shilinka Soomaaliga ah, una dhiganta $1, oo qofkii bixin jiray $10 uu ku daro $1, sidaasina uu ku bixiyo $11. Ibraahim Yuusuf Timijilic ayaa sharaxay sababtuu usoo rogay amarkan lagu sameynayo lacag kordhinta iyo waxaa lagu qabanayo dhaqaalahaasi.
Waxaanu hadda wadahadal la galnay shirkadaha biyaha iyo korontada siiya magaalada. Shirkadaha biyaha iyo korontada siiyo iyaga ruuxoodu iska tabartoodu ay iska yar tahay. Waxa waaye waa iyaga kala hadalnay annagoo iskaashanayna wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaliyadda iyo degmada, si loo helo wax un dadka loogu adeego adeega ay bulshada siiyaan. Saacad baa guri walba saacad baa ku jirta biyaha ama saacad koronto ama labaduba waa ku jiraan. Saacaddaas guriga ku jirta qofkii in lagu daro $1 oo lacag oo iskaa wax u qabso ah, oo qofku dalkiisa uu u horeeyo in wax loogu qabto lagu dhisaayo. Saacaddii adigu hadday matalan $30 ay shirkaddu kugu soo dallacdo biyo ama koronto ah, in lagala dhigo 31. Kowdaas waxa waaye waa iskaa wax u qabso, adeega bulshadaanu u bixinaynaa. Waxaan rabnaa in shaqa lagu qabto. Shaqada aanu ku qabanayno iyadoo muuqaala baa laydin tusi doonaa haddii Alla idmo. Maaha wax cid gooni jeebkeed gelaya, bulshada laga qaadayo. Bulshada ruuxeedu waxay ku yeelan doontaa maamulidda lacagtaas, qeyb bay ku yeelan doontaa. Mashruuc baa lagaga soo saaraya akoonka lagu shubo. Waxaanu rabnaa marka shirkadihii waa kala heshiinay, laakiin de waxa lacagta laga rabaa waa dadweynaha. Dadweynaha inaanu u sheegno $1 oo lacag ah bishii inaad u hurtid dalkaaga, waa haddii saacad koronto iyo biyo kugu jiraan. Dadka kale oo iyagu aan saacadaha iyo korontada ugu jirin si kale aanu wax u weydiin doonaa insha Allahu. Gaadiid baa socda laamiga hadda waddada tan degmada hormartay iyo stageka udhexaysa, waa aragtay dhibaatada ka taagan. Doraad baabuur baa ku gubtay, shalay mid kalea ku gadoomay, dhibaato xun baa ka taagan. Haddayna inaga wax ka qaban, cid kale waxba ka qabanaysaa ma jirto.
Maamulka degmada Kismaayo ayaa wada dadaalo wax ku ool ah, kuwaasoo ay ku doonayaan inay dib u dayactir ugu sameeyaan dhammaan wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Kismaayo. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.